Joogo waa inuu ka digtoonaadaa in la kala fogeeyo oo la qaybiyo oo la isku diro oo colaad la geliyo oo nacaab la dhex dhigo. Waxaa dhici karta Soomaali, qof Soomaali ah, isagoo meel kasta jooga inuu Soomaalinimadiisa ku sharfan yahay, laakiin uusan sharaf ku helaynin markuu qabiil noqdo ama markuu qoys noqdo. Waxaad xasuusataan, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaad xasuusataan madaxweynihii South Africa ee London, Nelson Mandela. 27 sano ayuu xabis ku jiray. 27 sano ayuu Nelson Mandela xabis ku jiray. Xabiska uguma jirin dembi uu galay, uguma jirin. Wuxuu ugu jiray inuu difaacahayay jiritaankiisa. Midabkii Ilaahay u sameeyey ayaa xabiska lagu geeyey, isagoo difaacahayo xuquuqdiisa difaacanahay. Dhalinyaronimadiisii wuxuu ku dhammaystay xabis. Muxuu sameeyey markuu soo baxay ee uu qabtay xukunka South Africa? Muxuu dhahay? 27 sano ayaa lay gumaysanahayay oo midabkayga laygu dilay oo midabkayga xuquuqdii laygu diiday, marka waan aargoodsan, buu shacabkiisii ku dhahay. Maxaa dhici lahaa hadduu Nelson Mandela markuu soo baxay xukunka qabsaday hadduu dhihi lahaa, "Dadkeenna madow oo 80% ah waa inaan caddaanka yar ee farakubiriska inaan ka aargudsado," hadduu dhihi lahaa, maanta South Africa ma dhisnaan lahayd? Maanta ma jiri lahayd South Africa? Dhaqaalahay haysato ma haysan lahayd? Awoodda ay Africa ku leedahay ma ku lahaan lahayd? Xoogga iyo sharafka ay ku leedahay ma ku lahaan lahayd? Ma jiraa nin Soomaaliya oo 70 la xiray oo 27 xabis ku jira qabiilkiisa dartiis? Ma jiro. Marka waxaan leenahay, ha noogu filnaado dadka leadershipka lagu garto, sifaadka lagu garto waa sifaadkaas. Ninka la dhaho Paul Kagame ee Rwanda, reerihiisa waxaa laga, waa qabiilkiisa, waxaa laga dilay 800,000 baa laga dilay. 800,000 ayaa laga dilay. Waddankii xoog buu ku qabsaday military. Muxuu sameeyey? Ficilkiisu muxuu ahaa? Ficilkiisu hadduu dhihi lahaa, "Maantaan ciidan haystaa, maantaan cadowgaygii jabiyey ee aan guulaysto, aan ka aargudsana," hadduu dhihi lahaa, Ruwanda maanta siday tahay ma ahaan lahayd? Ruwanda dhaqaalaha ay maanta leedahay ma lahaan lahayd? Waa maya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya inay fahmaan meesha laga jiro, in ayna ku wakti ku dhuminin, inayna wakti ku dhuminin qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala diridda dadka, inaan waqti lagu dhumin. War maxaa garashada ka qaaday madaxda Soomaaliyeed ee rabta inuu xukunkooda ku jiro kala qoqob iyo colaad? Qofka ku danaysanahaya inuu xukun uu haysto ku jiro inuu dadka kala qoqobo ee dadka uu qaybiyo, ma jiri kartaa marka inuu xukunkaas sii jiro? Waxaa ma kartaa haddii dad la qaybiyo iyo dad colaad la dhex dhigo iyo dad la isku diro iyo dad la kala geeyo iyo dad xiqdi iyo xasad la dhex dhigo, haddii xukun ku jiri lahaa, waxaa xukunka haysan lahaa madaxweynihii Yugoslaviya ee la dhihi jiray Milosevic. Milosevic waddan is haysta oo midaysan ee Yugoslaviya la dhaho ayuu u yimi, madax ka noqday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu qaybiyo, qoomiyaad u qaybiyo. Markaasuu asagii ku dumay, xabisna ku mutaystay, xabiskiina ku dhex dhintay. Waxaa wax ku noqon lahaa Hitler ayaa wax ku noqon lahaa. Qaybinta bulshada Hitler baa wax ku noqon lahaa. Waxaa wax ku noqon lahaa Mussolini ayaa wax ku noqon lahaa iyo wixii lamid ah. Maanta qarnigii 21aad annagoo joogna, Ayaa la rabaa in loogu sheekeeyo bulshadeenna in la kala diro oo la kala fogeeyo oo colaad la geliyo oo necab la geliyo oo kala taga dhaho ee loo dago cadowgooda loo jilciyo, wax la qaadan karo ma aha. Waxaad xasuustay abwaankii la dhahayay, Abwaan Timacadde, markii uu dhahayay calanka ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, marnaba qalbigiisa ma soo gelin in ay dhici doonto in dad Soomaaliyeed ay waddankii Soomaaliyeed kala jarjarahayaan oo ay qabiil qabiil u kala jarjarahayaan. Maanta caawa haddii loo sheegi lahaa Abwaan Timacadde qabrigiisa asagoo jiifa, haddii loo sheegi lahaa ee la dhihi lahaa bulshadii Soomaaliyeed eed ka tagtay waxay ku dambaysatay inay qaybsanto oo ay kala tagto oo colaad ay dhex gasho, maxay idinla tahay muxuu samayn lahaa? Qabriga ayuu ku galgalan lahaa, qabriga ayuu ku galgalan lahaa. Keligiis ma aha, waa raggii aas-aasay SYL, raggii aas-aasay SNL, raggii aas-aasay USB. Gebigood hadday lala socodsiin lahaa xaaladda maanta ku sugannahay, qabrigooda ayay ku dhex ooyi lahaayeen. Laakiin nasiib daro, isma gaarno, hadal isma gaarsiin karno, barzakh baa noo dhexeeya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo waa inuu ka tashadaa mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa. Waa in uusan u dhaafin dalka shaksiyaad raba inay ku danaystaan burburka iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta ayaa mas'uuliyaddu ka saaran tahay ilaalinta dalka midnimadiisa iyo dhowrista jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Gaar ahaan meesha waxaa u badan 80% waa dhallinyaro ka yar 40 jir wey. 80% dadka halkan jooga waa dhallinyaro ka yar 40 jir. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa si gaar ah mas'uuliyad idinkaga saaran tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii adinkayga la midka ahaa 76 sano ka hor ayay annagoon qaran noqon, annagoo qabaa'il u kala degan, annagoo deegaan kale leh, annagoo ceelal kale leh, ayay waxay ku fekereen in ay qaran Soomaaliyeed ay dhaliyaan, waana dhaliyeen. Maanta annagoo qarnigii 21aad jooga, adinkoo jaamiciyiin ah, adinkoo injineero ah, adinkoo dhaqaatiir ah, adinkoo aqoon leh, adinkoo khibrad leh, adduunkoo dhan soo maray, qaaradahii adduunka isu furay, hadday dhacdo in qarannimadeennii aad ogolaatiin in la qaybiyo, in qabiil loo qaybiyo, haddaad ogolaatiin ee qarannimadeenna la dumiyo, waxaad ogaatiin taariikhdu idinma cafinayso, taariikhda baal xunna waad ka gelaysa. Mas'uuliyad ayaa idinka saaran ilaalinta qarannimada. Intaasi waxaa weeye xaaladaan ku sugannahay. Waxaan rabaa marka inaan idin dul maro dowladdan hadda jirta ee labada sano jirsatay, dowladdan hadda jirta ee labada sano jirsatay ee dhibaatooyin fara badan la kulantay, ee hoggaamiyaal badan ay lugta ku dhegeen inay tilaabo qaado u diidan Yihiin maxaa u qabsoomay 2da sano? Suga, aan isdhegaysano. 2da sano maxaa u qabsoomay ayadoo lugaha lagu dhegan yahay oo la jiidahayo? Maxaa u qabsoomay? Waxaa ka mid waxaan soo qaadanahayaa ammaanka. Sidaan ognahay, caqabadaha ugu waaweyn ee horumarka dalka hortaagan waa argagixisada caalamiga ah ee dagaalka kula jira jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdani waxay qaaday tillaabooyin joogto ah oo lagu wiiqahayo awoodda argagixisada, ayadoo howlgallo joogto ah ee ciidanka ka samaysay gobollada kala duwan. Sidoo kale waxaa la qabtay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Shabaab ee argagixisada ah. Haddaad fiirisid dhisidda ciidamada, waxay ku dadaashay inay dhisto ciidan tiro iyo tayo leh oo waqti badan la geliyey. Waxay xaqiijisay tirada rasmiga ah. Waxaa jiri jiray ciidan aan jirin, bogus oo saddex mishaarka meelo kala duwan ka qaatay oo haddii la tiriyo aan la keeni karin. Waxay tirisay marka ciidamadii, bay xaqiijisay tiradooda. Waxay samaysay nidaam biometric, qof kasta farta iyo isha in laga qaado, qof kasta mishaarkiisa accountigiisu kusoo dhacaya, qof kalema ma lahayo. Qof kasta accountigiisa uu kusoo dhacaya markii bishii la gaaro. Nidaamkaasna way samaysay. Sidoo kale, markii ugu horreysay ayay dowladdu ku guulaysatay inay ciidanka mushaarkooda bil kasta uu soo dhaco. Ciidanka qaranka waxaa loo diyaariyey loona bilaabay tababar tayaysan oo ay dowladdu ka kaashanayso dowladda walaalaheen ah ee Turkiga, Ilaahay magaceeda ha raajiye, iyo dowlado kale. Dowladdu waxay dhaqaalaha ka qabatay? Dowladdu waxay dhaqaalaha ka qabatay, waxay dejisay hannaan lagu maamulahayo dhaqaalaha ayada oo la raacayo habka caalamiga ah ee loo maamulo dhaqaalaha ee ay dejiyaan Bangiga Caalamiga ah iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Habkaasi wuxuu u sahlahayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u oggolaanahayaa in dayntii dowladihii hore ay qaateen laga cafiyo. Haddii laga cafiyana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waddamadan oo dhan qurxan haddaad aragtiin ee jidadka iyo buundooyinka iyo warshadaha leh, dayn bunuug laga qaaday baa lagu dhisay, dayn bunuug laga qaaday baa lagu dhisay. Marka haddii dayntiina laka cafiyo, micnaheedu waxaa weeye waxaa loo oggolaanahayaa in aan deymo ka qaadan karno bunuugta caalamiga ah, markaas aan dhisi karno infrastructure-ka, jidadkii iyo kaabadihii iyo warshadihii iyo tacliintii iyo isbitaaladii iyo caafimaadkii, waxaasoo dhan. Dowladdu waxay samaysay nidaam dakhli aruurin oo dakhliga ku aruurinayso. Muddadii ay jirtay dowladdu waxay la soo laabatay maamulkii 30-ka sano naga maqnaa ee maamulka hawadeena cirkeena. 30 sano dabadeed maanta waxaa laga maamulahayaa cirka Soomaaliya, magaalada Muqdisho baa laga maamulahayaa. Siyaasadda dowladdu waxay xoog saartay meelmarinta sharciga xisbiyada badan. Ogaada, meelmarinta sharciga xisbiyada badan bay meel marisay oo loogu leeyahay in qof iyo cod lagu gaaro, oo mar dambe uusan oday dad soo xulin ee codkaaga awooddaadii dib lagugu soo celiyo, eed adigu ka tashato qofka ku xukumahaya, eed ka tashato midka ku masalahaya, ee markaad rabtid aad shaqada ka heli karaysa. Hadda ma shaqada ka heli karaysa xildhibaanada? Xildhibaanada shaqada ma ka heli kartid? Maya, oday baa keenay, odaygana wuxuu ku keenay waa dhaqaanaa annagu, soo ma garan? Adinkaa awooddiina ku soo celinahaya. Dowladdu waxay la heshiisay ama ay xiriir la samaysay dowladaha deriska, is-afgarad iyo wada shaqayn iyo wada shaqayn iyo wada noolaan iyo wax wada qabsi. Colaad kuma jiri karno, colaad kuma jiri karno, mar kasta colaad kuma jiri karno. Waan u baahan.
Laga heshiin doonaa haddii Ilaahay. Gabagabo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu hambalyeynayaa 59 guurada ka soo wareegtay dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynahayaa in ummaddani ay ceshato, difaacdo jiritaanka iyo taariikhdeeda. Haddii aysan taasi dhicin, waxaad arki doontaa meelo badan ay leedahay. Maanta mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay hogaamiyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddaysan waajibaadkaas saaran ayna gudanna, waxaa dhici doonta taariikhdu inay bog madow ku qori doonto. Waxaa kaloo mas'uuliyaddu saaran tahay dhallinyarada adinka.